على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaanu ku dhex jirnay kitaabkii Buluuqul Maraamka oo aanu soo gaarnay weysadii howlahaas aanu ku jirnay. Kadibna waxaan soo marnay dhowr xadiid oo baabka la xiriira. Waa xadiidka 41aad. وعن عائشة، ومروي عن عائشة رضي الله عنها، عائشة waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yucjibuhu tayamunu, midigaysiga miduu yaab geliyo, fii tanaculihi, markuu kabahiisa xiranayo, wa tarajulihi, markuu nebigu uu shallaysanayo, wa tuhuurihi, iyo markuu weysaysanayo, iyo fii sha'nihi kullihi, arrinkiisa oo dhan, wax kasta uu nebigu uu qabanayo wanaaga midig ayuu jeclaa inuu ka bilaabo ama gacantiisa midig u adeegsadaan dhehe. Muttafaqun caleyh. Kalimatu yucjibuhu min alcijaabu, acjabanii hada ashayu lixusnihi, kan baa iyaab geliyey, waan la dhacsanahay meeshaad ka dhihi lahayd. Attayamun waa masdarkii tayamun, waa ah in mar walba gacanta midig la hormariyo. Mathalan, waxbaan kuu dhiibaa inaan midigta kugu dhiibo, waxbaan kaa qaadanaya midigta kaaga qaato, waan ku salaamaya inaan midigta kugu salaamo, waan tasbiixsanaya inaan midigta marka ku tasbiixsado. Wax alla wixii wanaaga nabiga midigtuu jeclaa sal alla alay wasalam. Kabaha markuu qofka uu xiranayo inuu lugta midig ka bilaabo, lugta bidix uu geliyo. Marka uu qofka shallaysanayo dhanka midig inuu ka bilaabo, dhanka bidix marka haddana u gudbo. Markuu weysaysanayo qaybaha midigta uu dhaqo, kadibna bidixda dhaqo. Wa fii sha'nihi kullihi mutacalliq biatayamun, wa fii sha'nihi kullihi, arrin wax kasta oo wanaaga nebiga saasuu jeclaa. Marka wax kasta oo wanaaga mar walba waxaan ugu soo celcelinayaa, marka waxaan ugu soo celcelinayaa, mar waxaa jirta midigta aan la adeegsan, sida qof markuu istanjadoo kale, markuu xamaamka lugta uu gelinayo oo kale, uu geliyo lugta bidix inuu hormariyo oo kale, wixii wasaqa iyo najaas oo kale gacanta bidix baa lala aadaa. Laakiin markuu wax wanaagsan yihiin, marka waxaa ku jira min alashyaai almustataabati, waxyaabaha wanaagsan buu nebigu midigta u adeegsan jiray ayaa marka laga wadaa. Marka markii takhsiiska la sheegay ayaa tacmiim markaa yimid, yani fi tanaculihi wa tarajulihi wa eesh wa tuhuurihi, kadib baa wa fii sha'nihi kullihi markaasaa marka la keeno. Ta marka tacmiim gadaal buu ka yimid, marka horena takhsiis buu ahaa. Takhsiis waxaan ka wadaa mid mid baa loo sheegay, kadibna si duuduuba marka loo sheegay. Halka marka waxaa laga qaadanayaa xadiidkan waa qaacide iyada mustamir rasuulillahi alimaam Annawawi, in wax walba midigta marka laga bilaabo, wax kastoo wanaagsan, wixii bidixna loo daayo wax alla wixii xun. Waana culimmaduna waa ijmaac. Ijmaac markaan leeyahay, de qof kastoo taalib cilmi uu cad yahay, laakiin masaadirta axkaamta laga qaato ama tashriica laga qaato ayaa alqur'aan ugu horeeya, sunnadii baa ku xiga, ijmaacii baa xiga, markaa kadib baa qiyaaska marka la aada. Marka haddii aayaad laga waayo ama xadiis laga waayo, kadibna waxaa la weheshadaa ijmaac. Ijmac waa maxay? Culimmadu ay isugu tageen oo ijmaac uu ku guntamay. Waa ijmaac in midigta la hormariyo marka la weysaysanayo, yani oo ah inay sunno tahay. Waanu iman doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Qofki isagoo weysaysanayo gacanta bidix ku hormara ka waran, ama lugta bidix hor dhaqo, weysadiisu ma asaxaysaa? Inay asaxayso layskuma hayo, laakiin waanu iman doonaa culima waxay ka yidhahdeen. Halkan marka waa markii weysada markaa lagu jiro. Waxaa kaloo iyadana ma fahmaysaa waxyaabaha caadaadka ah, iyadoo qofka hadda aanu ku khasbanayn, yani waajib kuguma aha. Hadda mathalan markaan wax kuu dhiibay oo kale inaan midigta adeegsado waajib maaha. Inaan ma aragtay marka aan wax kaa qaadanay gacanta midig kaaga qaato waajib maaha, laakiin waa hadyi nabawi hadduu yahay, alhadyi annabawi hadduu qayb ka yahay, iyada marka way wanaagsanta. Hataa qofka markaad farta taagaysa gacanta midig baa la taagaa, waad leedahay anaa ka jawaabay gacanta midig, marka ma hadli karaa? Mar gacanta midig iyadu markaa waxay leedahay fadligaa bay leedahay, nabigaa samayn jiray wax weyn. والحديث الثاني أو الثاني والأربعون، وهو مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحير: إذا توضأتم، مركاد ويسيسنيسان، أي إذا أردتم أن تتوضؤوا، إذا أردتم الشروع في الوضوء، هذا ضبطان إن ويسيستان، فابدأوا بميامنكم، مدقياشي كبلابة. مركاد ويسيسنيسان مدق كبلابة. حديثا Waxaa soo saaray ala'ima alarbaca, waan soo sheegnay yaa loola jeedaa. Wasaxaxahu Ibnu Khusaymata, isna wuu usoo turjumnay xadiidka. Marka Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay waa xadiidkan waa xadiid saxiixa, inkastoo Alimaam Annawawi markii Majmuuca uu joogay uu Xasan marka uu ku tilmaamay xadiidkan. Marka maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya in weysada marka xubnaha la dhaqayo in markaa midiga laga bilaabo, sida hadda noo soo marto kale xadiidkii hadduu marka uu taageeraya. Laakiin waa xubnuhu markay labalaba yihiin, yani mathalan hadda labada gacmood midig iyo bidix, lugaha midig iyo bidix. Laakiin xubno waxaa jira midun keliya, hadda wejigoo kale waa midun keliya, markaa ma soo gelayo lanno cudwi hal cudw wey. Masxu ra'si marka la marayo kale, madax marka la masaxayo kale waa hal cudwi, saa darteed midig iyo bidix wax la dhaho markaa ma jiraan. Culimmadaas waxay ijmaac ku yihiin in midig la hormariyo waajib maaha. Qofka hadduu isagoo weysaysanaya gacan bidix ku hormaro, sunnada nebiga maaha, hadda ogow, waa sunno maaha inuu bidix qof ka bilaabo, asalka waa midig. Laakiin hadduu hormariyo weysadiis waa asax, waa asaxday. Marka farqi baa u dhexeeya wixii ma asaxeen mise ma asaxeen. Marka weysiis waa sax, laakiin maaha sunnada nebiga sal alla alay wasalam, waana masale ijmaaca si culimadu dhowr jeer markaa noo sheegeen. Kelimad markaad isisaarka marka aad laqbaynaysa, idaa tawada'tum, ha dhihin idaa tawada'tum markaad weysiisataan. Ficilku hadda wuxuu u dhacay inuu yahay ficil baasiya maadi inuu yahay. Hadda marka maxaa la sheegay? Waad weysiisatee, markaad weysiisatay kadib miyaad bisinkii muxuu ahaa midigta ka bilaabaysa? Maya, idaa aradtum ايش an tatawada'u. Waana iyadana dhowr jeer waan soo sharaxno, isasaar badan bay nagu soo martay. الحديث الثالث والأربعون، حديث كفرتني سدحات. وعن المغيرة بن شعبة، وعلى قوري هذا الصحابي الجليل رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم النبي توضأ ويسيستي، فمسح مركا النبي وحو مسحي صلى الله عليه وسلم بناصيته، فوديس أيو مسحي صلى الله عليه وسلم، وعلى العمامة عمامة الدشيدا ومسحي، والخفين لبدا خفنا ومسحي. أخرجه مسلم. مسألة المسح الخفين ودرسي بري سيدان خفينك أما كبها أما سكسانت أما إسكالشدا أما جواري waxaa dhihi lahaysaan u masaxay waa inoo iman doontaa, ma hor dhacayo. Laakiin xadiidkan hadda wuxuu noo sheegay inuu nebiga foodiisa, qof markuu cimaamadda uu xiran yahay, fooda in yaray meesha muuqato nebiga masaxay, cimaamadan uu dul masaxay. Xadiidka intaasuu ka hadlay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa kow in wuxuu ka warramaya xadiidka inuu nebigu masaxay fooda, cimaamadana masaxay, in labadooda labada masixi karo. Yani bacdu culamaana marka way tilmaameen macnaa waa maxay? الراجح أن الجمع بينهما إنما هو برواية الحديث، إن لبدودا la kulmiyo la yidhaahdo foodin waan masaxay, cimaamadina waan masaxay, xadiidka riwaayadiisaas noo sheegtay. Laakiin nebiga sal alla alay wasalam hadduu wax masaxaya ama cimaamadda keligeedoo masaxay ama foodda keligeedoo masaxay, arga ma fahmna soo ma? Riwaayadda xadiidka waxay noo sheegtay maraaxil kala duwan oo nebigu markuu masaxayay ay dhacday marna inuu foodda masaxay, marna hee inuu madaxa masaxay, ee xadii yani cimaamadda dusheeda masaxay. Aan ka wadaa cimaamadda dusheeda inuu masaxay iyo inuu foodda masaxay. Xadiidka marka wuxuu noo sheegay laba dhacdo oo kulmiyey. Laakiin marka wax la masaxaya ama fooddaasaa lagu gaabsadaa inta yara muuqata, ama he waxaa lagu gaabsadaa cimaamada dusheeda. Taasaa marka xadiidka laga wadaa. Haddaba marka riwaayaadka in marka nabiga sal alla alay wasalam in uu ku gaabsaday calaa masxi naasiyati, culamadu waxay tilmaamaan arrinkaa maxfuud maaha. Inuu masx bacd ara'si, inuu masax madaxa in ka mida inuu masaxay, yani sida hadda annaga badana aan samayno dhahno madhabkaa qaba in yar xoogaa biyaha la mariyana ma ansixin buu leeyahay Ibnulqayim Aljawziy. Xadiidka marka macnihiisu waa maxay? In la masaxaya annaasi cala alcimaama, hata waa taas. Laakiin hadduu qofku cimaamadda keliya masaxo ama uu madaxa keliya masaxo inay ku filan tahay. Cimaamadda mathalan shuruuddeedu waa iman doona biidni illahi subxana wa tacala. Waxaa ka mid ah in qofka xirana uu yahay nin raga oo ruux dumara aanay xirnayn, in badanaa intii ay asturi lahayd ay asturto, in cimaamaddu ay tahay cimaamad markaa muxuu ahaa iyadu muxuu ahaa dawaa'ib leh ama gadaal halkaa kasii daysan ay noqoto, ama halkaa marka iyadu adraafteeda wadatay inay noqoto, iyada markaa inay markaa bannaan tahay marka laga qaadanayo. Yani almasxa alcimaama in la masaxo sida mashhuurka ah madhabka Axmed bin Xambal, sida xadiidkii Bukhaari Camr bni Umaya: ra'aytu rasuul Allah sal alay wasalam masaxa calaa cimaamatihi wa khufayhi. Nebigaan arkay isagoo cimaamadana masaxay, labada qofna masaxay. Badanaa waxay dhici kartaa markuu qabowga aad u daran yahay oo kale, qofka cimaamada aanu saari karin oo kale, uu rabo inuu weysaysto, cimaamadiisa iyadoo u xiran tahay buu dusha ka masaxayaa, way ku filan tahay, ama meesha fooda hadduu masaxo way ku filan tahay. Ayib, xadiidkan madaxa ku sii haya, markaanu gaarno masxa alkhuffayn baa waxaa loo daliishan doonaa in ay bannaan tahay labada khuffayn ama sigsaanta ama iskaalsada waxaad dhihi lahayd in la masixi karo. Waanu iman doonaa biidn illahi subxana wa tacala. Waxay is isweydiiyeen fuqahadu, markaan masaxaya markii hore ma inaan hore u soo weysaystay baa? Haa, la iskuma hayo. Laakiin qofka hadduu isagoo biyo la'aan, iyadoo biyo la'aan ay jirto, hadduu soo gabagabaysay ama soo booraysay ama tayamum, ma masixi karaa? Masalada iyadana khilaafkeeda leh, laakiin inay bannaan tahaa la tilmaamaya. Xadiidka 44aad, alxadiid alraabic walarbacuun, وحديث جابر، مروي عن جابر رضي الله عنه، ayaa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, في صفة الحج، wuxuuna ka hadlayay في شأن صفة الحج، nabiga markuu xajinayey suu u xajiyo xadiid ka hadlayay. Marka xadiidka kan ee hor yaalo, qaala uu nabigu uu yidhi: ibda'uu bima bada Allahu bihi, ka bilaaba wuxuu Ilaahay ka bilaabay. Weyse lagama hadlayn, waxaa laga hadlaya xaj iyo howlahaasaa laga hadlay. أخرجه النسائي هكذا بلفظ الأمر، أمر كاسو كسو أروري، وهو عند مسلم بلفظ الخبر. لكن مركي الإمام مسلم رواية دي مركي لجوبه أمر ما أهينه بلفظ الخبر، أو إلهي النبي صلى الله عليه وسلم مديكتو كبلابي سيدا لديه الهو. Marka xadiidka nabigu goormuu yidhi? Wuxuu yidhi waa xadiidkii dheeraa markuu lahaa: lacallii la alqaakum bacda caami haada, khuduu canii manaasikakum, war maanta igala wareega oo iga barta sidaad u xajin lahaydeen, waxaa laga yaabaa sanadkan sanad ka dambeeya inaynan kulmin. Marka ibda bima bada Allah maxaa laga hadlay? Maala hadda Safa iyo Marwa, aayadda Qur-aanka halkay ka bilowday? Ina Asafa walmarwata. Marka markuu qofku bilaabay, halkuu ka bilaabay? Marka Safa, leanna aayadda saasay tiri, waxaana lagu xijinaya Marwa, ilaahay saasaa tiri. Marka halkanna waxaa laga wadaa in lagu yidhaahdo markaad weysaysanaysid, wuxuu usoo daliishaday sheekha in tartiib loo baahan yahay. Tartiib waa maxay? In la kala hormariyo xubnaha siday u kala horeeyaan aayadda Qur-aanka. Ilahay markuu ka hadlayay fi suurati Almaa'ida muxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, maxaa lihi? Faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum. Marka maaha adoo socda markaad timaad haddaad gacmahan ka bilaa, haddana wejiga usoo laabanaya, intaan dhaqo yani wejiga usoo laabanaya, ama intaan lugaha ka bilaa wejiga usoo, lama ogola. Marka halkaa in laga bilaabo waanu iman doona masalada hadday dhacda maxaa laga yeelaya. Aayaddu marka macnahaasay tilmaantay in wejiga laga bilaabo, labada gacmood, madaxa la masaxo, lugahana markaa saa la yeelo. Tartiibkan lagu sheegay oo ah kala horumarintan, tartiib markaad maqasho kelmadda waxaa laga yaabaa inaan soo celceliyo. Marka tii af Soomaaliga ahayd ma annaga waxaan u naqaan qof markaad aayar iyo tartiib, yani saasaan u naqaan kelmadda tartiib, laakiin tartiib luqada Carabiga marka laga hadlayo waa kala horumarin wey, shay wuxuu u kala mudan yihiin, yani kow, labo, saddex say u kala horeeyaan wey. Ama dadku markay meesha fadhiyaan, adiga labo, saddex ilaa bidixda aan kasoo gaaro, tartiib saasaa lagu magacaabaa. Marka tartiibta waa maxay? In xubnaha say u kala horeeyaan oo aayaddu u kala horreysiisay in loo kala hormariyo macnaheedu, taas iyadu waa farad wey. Laakiin qofkii ka waran kala hormariya oo halkii uu ka dhaqi lahaa wejigii ka bilaabi lahaa gacmaha ka bilaaba, taa iyada weysidiisu ma asixin. Laakiin saa ay tahay haddana fuqahada waxaa ku jira dad tasxiix yidhi, waa sax yidhi. Waxaad arkaysaa masalada fiqiga iyo mar walba kama marna doodeeda kama marna, laakiin meesheedan u dayn doona biidni subxana wa tacaala. Tartiibtu inay waajib tahay waxaa muujinaya hadda wejiga waxa hala dhaqo, haddana waxa gacmaha hala dhaqo, laakiin markii madaxa la marayay wamsaxu biru'usikum hala masaxo, lugaha haddana waxa hala dhaqo. Soo gelinta la soo geliyey shay la masaxayo inuu dhex oolaado shay la dhaqayo ayaa waxay muujinaysaa inay tahna mujiibta waajib tahay. Wailaa waxay ahaan lahayd inta la dhaqayo oo biyaha la marinayo in la israaciyo, inta masaxana in la israaciyo ay ahayd. Laakiin iyadoo baasho markaad meeshan lasoo dhex dhigay arrinkaa marka iskama iman, waxay leeyihiin wuxuu ku yimid wax daruuriya. Waxaa kaloo iyadan meesha muhiima inaan ku baraarugno tartiibta la xiriirta kala horumarinta luqluqashada iyo sandaarashada iyo wixii lamida iyo wejiga marka la dhaqayo. Marka waxay leeyihiin Qofka haddii uu labada adin mid uun hormariyay, gacan labada midig iyo bidix mid buu hormariyey, bidixdu hormariyey kaba dhig, lugtii bidixdu hormariyey kaba dhig. Maalan wuxuu kala hormariyey, ilan sunnada soo maahayn marka masax la masaxay saa, marka la masaxay madaxa lagu horeeyo, kadibna dhagaha la raacay. Hadduu dhagaha hormariyo haddana madaxa ku xijiyo. Culimada marka waxay leeyihiin ijmaacu waa sunna, waajib maaha. Ijmaacu marka waa sunno. Idan halkaa hadday dhacdo, maadaama labadii gacmood ay isla yihiin, hal adin baa loo xisaabaya, midigii bidixun bay kala yihiin. Labada lugoodna hal adin baa loo xisaabaya, bidixii midig bay kala yihiin. Dhagihiina waa saasoo kale un, midig bidix bay kala yihiin. Saa darteed taas waxay leeyihin waxba kuma jabna hadday dhacdo, waa sunna, waajib maaha. Laakiin waxaa la diidayaa adoo halkii la rabay meeshaad weji dhaqi lahayd inaad lugaha u boodid ama lugaha intaad maaragtay ka soo boodid haddana kala horumarintaas boodboodka la diidaya. Asalkuna marka in laga bilaabo. Xadiidkan marka waa qidca min xadiidi Jaabir dheeraa nebigu ku macsalaameynaya saxaabatu rasuuli lah sal ly slam. وعن جابر هذا waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, idaa araada aw idaa tawada'a dhe, markuu weysaysanayo, adaara almaaa, mid biyaha ku wareejiya, calaa mirfaqayhi, labadiisa suxul ama labadiisa xusul. Halkan meesha in markaa biyaha uu nebigu sal alla alay slam, yani saan un keliya inaan iska dhihin oo biyihii saa qofka markaa ugu wareejiya. Sababtan waxay tahay dabcan halkaas badanaa meesha xusullada iyo labada jilbood iyo labada aanqaw meelaha badana qofka uu ka madmadoo yahay, badanaa waxay u badan tahay in maadaama sida jirka intiisa kale aanay u fidsanayn oo aanay smooth u ahayn, waxaa laga yaabaa in meeshu ay adag tahay. Saa darteed biyaha in la gaarsiiyo wey. Gaar ahaan meelahan markaan joogno oo winterka uu jiro oo kale, qofka hadduusan kareem iyo wuxuun isaga jilcin, waxaa laga yaabaa biyihii inaysan gaarin. Saa darteed qofka inuu hubiyo wey, inuu hubiyo waana muhiim. Haddii uu ka taga maxaa dhici doona? Meesheeda u dayn doona. Xadiidka marka akhrajahu Daara Qudni biisnaadin daciif, sanadku waa daciif, lanna maxaa yeelay Qaasim ibn Maxamed ibn Caqiil baa lagu sheegaa inuu sanadka ku jiro. Culammadan waxay ku xukmiyeen xadiidkiisu inuu matruuk yahay, waana raggii jahaabidadii Axmed bin Xambal iyo Ibn Maciin kullina waxay ku sheegeen daciif inuu yahay. Xadiidkiis marka waa daciif. Xadiidka marka wuxuu runtii naga kaafinayaa xadiidkii alimaam Muslim uu wariyey can Abi Hurayra annahu tawada'a xataa sharaca fi lcadudi, qaala haakada ra'aytu rasuul Allah sal alla alay wasalam tawada'a. Xadiidka waxaa laga qaadanaya kow, idaa tawada'a, qofka markuu gudagalo in marka loola jeedo. Haddana Ilaahay markuu leeyahay waaydiyakum ila almaraafiq, Qur-aanku wuxuuna yidhi gacmaha dhaqa ila almaraafiq, ilaa xusullada laga gaaro. Marka ilaadaas ma waxaa lagu fasiraya bimacnaa maca? Haasaasay culimadu ku fasiraan. Waa maxay? Maxaa la rabaa haddaad dhahda halkan baan ku istaagaya ilaa intaa dhaq baa la yidhi? Waxaa laga yaabaa in qayb ka mida inaad ka tegsaa darteed kor baa wax yar lagu sii daraa. Kilkilaha ma gaarsiinaysa, korna ma gaarsiinaysa, laakiin in yar, lanno macay culimadu dhaheen, yani si maa laa yatimu bihi alwaajib ilaa bihi meesha la dhihi jiray, waa in qofka uu ku daro si markaa suxuladii sidii la rabay markaa loogu dhaqo. Ilaa bimacnaa macna Qur-aanka way ku soo aroortay walaa ta'kuluu amwaalahum ila amwaalikum. Maxaa laga wadaa? Ay walaa ta'kuluu amwaal alyataama madmuumatan ila amwaalikum, ha cunina xoolaha agoonta idinkoo kuwiina ku daranaya. Markaa isku dartaan kadibna aad dhahdid waa wada leeyahaba. Ayib, xadiidka waxaan u gudbaynaa 46aad. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi laa wuduu'a, weyse uma asixin, liman lam yadkur illaaha, liman lam yadkur illaaha oo lam yudkir isma Allahi dheh, qof kaanan magaca Ilaahay xusin calayhi weysadaas. Yani lafdiga laa wuduu'a, laada iyadoo naafiya liljinsi ah, marna waxay ku timaadaa nafyi lisixa, ma asixin, oo se hadda aan niri kamaalna bay ku timaadaa oo ah laa wuduu'a, weysadiisu ma dhammaystirna, way u asaxday laakiin ma dhammaystirna, liman ruux lam yadkur isma, lam yadkur aanan xusin isma Allaahi, magaca Ilaahay, calayhi cala alwuduu, markuu weysaysanayo magaca Ilaahay haddaadan sheegin weysadu ma dhammaystirna. Akhrajahu Axmadu wa Abu Daawuuda wabnu Maajahin biisnaadin daciif. Xadiidkan waxaa lagu sheegay inuu daciif yahay. Walitirmidiyi can Saciid bni Zayd wa Abi Saciid naxwuhu, xadiidkan oo kale ayaa laga wariyey. Waqaala Axmed wuxuu laa yathbatu fiihi shay, waxba marka xadiidka kan oo markaa sugnaaday lama hayo. Dabcan xadiidkan Sida hadda idiin muuqata dacfigan lagu sheegay, haddana wuxuu leeyahay turuq xadiidka xoojisa oo alxaafid fi talkhiis uu ku sheegay. Alcaqiilina wuxuu yidhi alasaniid kulaha baabka kan kulligood waa daciif. Axmed Maxamed markii la weydiinayay bal bismillah basmalada wax ma lagu sheegay, wuxuu waxba kama xifsani oo ma ogi. Laakiin culamadu waxay yidhaahdeen duruqda xadiidka uu ku yimid inkastoo dacfi uu ku jiro, haddana marka la isku geegeeyo way u suubataa in la soo deliishan karo. Xadiidka maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa inay waajib tahay in bisinka lagu bilowdo marka la weysiisanayo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin wax kale bedel ma noqon karo. Hadda haddaad dhahdo Allahu akbar haddaad ku bilaabayso magaca Ilaahay ma lama ogola, laakiin inaad dhahdid bismi illaah. Alimaam Nawawi wuxuu raacay hadduu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim, iyadana saasaa dhammaystiran. Ayib, xadiidkan marka waxaa ka muuqata inaanay weysadii asixin haddii bisinka laga tago, saasaa ka muuqata. Marka aan u dayno marka culamada waxaan fuqahadu waxay is weydiiyeen, waayahay ma waajib baa inaan bisinka la imaado haddaanse ka tag weysadii maxaa laga yeelayaa? Alimaam Ibn Xambal iyo ragga la midkaa qaba inay waajib tahay, waana baabka baab markaa ku soo arooray runtii marka la tilmaamayo. Laakiin waxay culimmadu leeyihiin waxyaabaha mufradaadka uu Imaam Xambal uu la tegay waayo oo sida saxda ah oo macna, laakiin aimada kale waxay qabaan oo jumhuur culamaa waxay qabaan inay sunno tahay, oo qofkii maanta ka taga bismillahi aan markuu weysaysan weysiis waa sax. Laakiin daahirkay qaateen xanaabiladu ama Axmed Xambal madhabkiisa uu yidhi maya ilaa wa ilaa ilaa, laakiin qofkii inuu la yimaado akmal wey, laakiin hadduu ka tago weysiis waa sax oo lama dhahayo waxba ha ka walwalin weysoodii idinkoo ordayo telefoon ku hadlay unbaad geli jirteen, hasdhihina bisinkaad ka tagteen, wixii dhan waa la soo celinaya oo markaa waajib maaha. Waana sida runtii saxda ah oo maaragtay rag fara badan xataa madhabka maaragtay xanaabiladu marka ay doorteen. وعن طلحة بن مصرف عن أبيه عن جده وعلى رضي الله عنه قال إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي كان أركي ويفصل كلا جينية بين المضمضة لقلقشة والاستنشاق سندارشة. يفصل waa maxay? Marna wuu luqluqanayaa, haddana biyo kaloo soo qaadana, haddana yani iskuma darayo. Annaga waxaan soo baranaa maxay? In hal mar la israaciyo sooma afka la geliyo sankana saa loogu diro, kadibna hal mar la soo daayo. Marka saasaan arkay. Xadiidka marka waa daciif oo Layth ibn Abu Sulaym baa ku jira oo la yiri wuxuu samayn jiray asaaniidina waa rogi jiray, xadiid Mursal ahna marfuuc buu ka dhigi jiray, nin wax isku dardaruu ahaa. Marka alimaam Nawawi wuxuu leeyahay dood kama taagna in uu dacfi xadiidkan marka uu ku jiro. Marka waayo xadiidka haddiiba daciif yahay loo sheeg sheegaya, maxaa meesha lagu soo riday? Ogow alaxkaam asharciya fiqiga marka la joogo usuushiisa inta ugu badan xadiid daciifa laga keena. Oo maanta haddii la yidhaha xadiidka daciifka xagga hala tuuro, de waxaa noo soo haray qof ra'yigiisa. Marka meel qaala rasuulullahi ley laakiin dacfi uu ku jiro ayaa ka ooleysan halkii nin ra'yigiisa laga qaadan lahaa. Waxaa kaloo haddana aad ogaataa badanaa dhowr xadiid oo aan soo nira waa daciif biictibaari sanadkaas uu sheekha ku wari way, laakiin marka la eego asaaniid kale qofka xadiidkii cilmigiisa soo dhigtay way iskabayaan, saa darteed xadiidkii waa noo xoogaysanaya, ilaa allahuma mid mid mooyaane aan markaa aan xoogaysanayn waa baabkiisa. Xadiidka marka sharxiisa dhowr xadiis, saddex xadiis markaa isku geeyaan sharxaya. Xadiid kale وعن علي رضي الله عنه قال wuxuu yidhi في صفة الوضوء، أما وعن علي waxaa laga wariyey في صفة الوضوء weysada sida loo weysaysto isagoo ka hadlaya oo nabiga laga soo xigtay. ثم تمضمض أي في صفة وضوء النبي buu rabaa. ثم تمضمض kadibna wuu luqluqday, wastanthara ثلاثا saddexna wuu siimiyey amaba wuu fiifiyey biyihii. Yumadmidu isaga oo ka luqluqanaya, wayanthuru biyahana ka fiifinaya ama ka siiminaya, min alkafi gacantii alladii kaasoo ya'khudu minhu almaaa biyaha uu ka qaadanayay. Xadiidka marka wuxuu leeyahay wuxuu sameeyey madmada iyo istinthaar, laakiin muxuu sameynaya waa maxay? Min alkafi biyihii isla gacantii ayuu markaasaa ku sameynaya. Kii hore kan waxaan rabaa inaad farqiga marka ku baraarugtaan. Kasoo gudub xadiidkan marka xadiid Cali, labadan xadiid hadda markaan in yar aan dul aan tilmaamo waan suuradaynaya. Xadiid Dalxa muxuu noo sheegay? Xadiid Dalxa muxuu noo sheegay inay sunno tahay in la kala saaro luqluqashada iyo sandaarashada, oo tanna biyo loo soo qaado, tanna biyo loo soo qaado.
Yani maalan waa luqluqda, biyaan soo qaaday, haddana waxaa la gaarsan biyaan soo qaatay, saasuu noo sheegay. Xadiid Cali wuxuu noo sheegay marka in hal kaf isla gacantii wax laga wada qaato. Xadiidii Cabdullahi ibni Zayd oo hadda kana oo ah xadiid Cabdullahi ibni Zayd aan raaciyo oo xadiid الرابع والأربعون ah, وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه في صفة الوضوء wuxuu ka yidhi: ثم أدخل يده gacantiisu haddana geliyey, famadmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarsaday, min kafin waaxidin hal gacan, yafcalu dalika xaalu sidaa samaynaya ثلاثة saddex jeer, muttafaqun caleyh. Marka xadiidka Talxa wuxuu noo faa'iideeyey in la kala saarayo oo mid walba biyo loo soo qaaday. Xadiidka Calina wuxuu noo faa'iideeyey in luqluqashadii iyo sandaarashadii hal mar gacanta inta lagu soo qaado saddex jeer la sameynayo. Xadiidka Cabdullahi bni Zaydna wuxuu noo ziyaadiyey in ma aragtay in istixbaab ay tahay sunnada in madmadada istinshaaqa hal gacan markaa laga wada qaato. Idan marka nusuustu saasay marka isugu dhowdahay. Marka Ibnulqayim wuxuu leeyahay marna waxaa dhacday nabiga sal alla alay wasalam inuu hal jeer uu ku luqluqday kuna sandaarsaday. Marna waxaa dhacday nabiga sal ly slam inuu laba jeer ku luqluqday kuna sandaarsaday. Waxaana dhacda haddana inuu saddex jeer nabiga uu sameeyey. Waxaa dhacda haddana mar inuu kala saaro oo midka afka u qaadaya iyo midka uu sanka u qaadaya marka inuu kala saaro. Hadihi marka nusuusta saasay marka u kala duwan tahay. Laakiin xadiidkan dambe hadda muttafaqun caleyh wey, laakiin kii hore waan soo sheegnay, xukunkiisa waan soo sheegnay. Jawhar khilaaf marka muxuu yahay? Jawharka khilaaf maxaa la isku haystaa? Luqluqasho iyo sandaarasho saddex jeer ah, saddex jeer waan luqluqday, haddana sankiiba haddana biyo usaa saddex jeer, intana saddex, intana saddex, soo ma? Waa asalka oo sida laga fahmay xadiidkii Cali iyo xadiidkii Cabdillah bin Zayd, labada xadiid intaasaa laga fahmaya. Laakiin xadiidka Talxa wuxuu leeyahay waa la kala saaraya, farqi baa u dhexeeya oo midna waa gaar, midna waa gaar, mid walba biyaheeda loo soo qaadaya, intaasay ku kala duwan yihiin. والحديث الخمسون حديث كنتناد، وعن أنس رضي الله عنه حلقة وري قال إني رأى النبي نبي أركي، أما رأى النبي نبي وحو أركي ده، رأى النبي نبي وحو أركي ده، قد رأى النبي نبي وحو أركي رجلا نبو أركي، والحال في قدمه نينكا قمدي سنة أي هاتي مثل الظفر عدي وحلا أغو لم يصبه الماء بيه أنا جاري هو سيستي، لكن مال يرى سيدي عدي يوكا لك oo jirkiisa ka mid ah weysada aanay gaarin buu arko. Badanaana way dhacdaa qofka markuu inta iska degdegayo jirkuna uu qalalan yahay, kareem aanu marin. Culimadii hore bun iyo saliid wax iska marin jireen, laakiin haddaa inta hadda la isticmaalin qofkuna kareem aanu marin, jirkuna uu engego, waxaa laga yaabaa biyuhu inaanay gaarin ka boodaan. Marka nebigu wuxuu arkay nin intuu weysaystay oo jirkiisa meelihii xubnihii la dhaqi lahaa weysada ah ayuu wuxuu arkay wax ciddi u dhiganta ama ciddi waxaad dhihi lahayd oo biyuhu aanay gaarin. Faqaala markaasu irjic laabo faaxsin wudu'ak, weysadaa hagaaji, dib ugu laabo soo weysaysto. Hadda dib ugu laabo faaxsin wudu'ak waa maxay? Weysadii buu dib ugu laabanaya. Akhraaju Abu Daawud watirmidi wanasaa'i. Xadiidkan marka inkastoo Abu Daawud uu leeyahay ila doodba waxay ka taagan tahay xadiidkan ma asaxay, inkastoo Abu Daawud uu leeyahay Jariir ibn Xaazim cid yani xadiidkan laguma yaqaano, Ibn Wahab keliya unbaa ka wariyey. Inkastoo Almundirina uu leeyahay baqiya ku jira, culimadana dhihi jiray axaadiisu baqiya laysat naqiya kun minha calaa taqiya, waa la iskaga digi jiray. Laakiin saa ay tahay haddana baqiya maxaa lagu haystay? Waxaa lagu haystay inuu mudallis yahay, laakiin halkan waxaa la tilmaamaa inuu musarix bisamaaci inuu yahay, inuu samictu yiri. Mar hadduu samictu yiraahdo xadiidkii markuu soconaya. Marka cilladda lagu sheegay baqiya la iskuma hayo inuu thiqa oo saduuq xaafid uu yahay marka loo turjumayo. Cilladda labaad oo Ibn Xasm baa wuxuu yidhi laba cilaad xadiidka uu sheegay. Wuxuu yidhi marna baqiya ku jira, marna wuxuu yidhi waa majhuul. Kow labada waxaa loogaga jawaabaya sida Ibnu Qayim uu yidhi, majhuulnimaduna saxaabigu ka hadlaya, saxaabina jahaliisa wax ma dhibayso. Baqiyana waxaa lagu haysa hadduu mudalis yahay, halkan tadliis marka ma samayn. Xadiidka marka waa hadal markaa kama taagin, xadiid kale aan u geenaynaa hal mar saan u wada sharxo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه laga wariyey iyo وعبد الله بن عمرو iyo وعائشة, saddex saxaabi baa isugu tegay hadda ogow. Qaaluu waxay dhaheen saddexdaas saxaabi ina rasuula Allahi sal ly sl rasuulka ra'aa wuxuu arkay rajul nin buu arkay, ninkaasoo tawada'a weysaystay, nin buu arkoo weysaystay, wuu weysaystay, macnaa waa maxay? Weysadii wuu dhameeyey. Fataraka wuxuu ka tegey mawdica dufrin, wax u dhigma ciddi oo calaa qadamihi oo gomidiisa ku taalo Oo yani biyuhu aanay gaarin. Fa absarahu nabiyu, nabiga arkay. Faqaala, markaasuu yihi: waylun lilcaqaabi min annaari. Waylun, halaag iyo waadi naareed baa wuxuu u ahaaday lilacqaabi, gomadaha oo min naar, naarta xag uga ahaaday. Yani gomado ama lugo ama cirbo aanay biyuhu gaarin naar baa u ahaata wey. Waylun, halaag baa lilcaqaabi, cirbihii u ahaado, min annaari, naar xaggeeda ugaga ahaaday. Xadiidkan maxaa laga wadaa? Ninkan wuu weysaystay. Dabcan xadiidkan sabuuruud buu leeyahay, iyadoo safar laga yimid oo la degdegayay bay waa la wada yaacay, waa lasoo weysaystay. Degdeg baa wuxuu keenay qof ka mid a dadkii weysaysanayay in biyuhu aanay cirbihiisa wada gaarin oo meel hore cado intii hore hadda ciddi, hadda dadku ciddida ugu weyn baa waxaa laga yaabaa qofka uu ciddada labadiisa inay tahay intay doonto ha noqotee. Xadiidka waxaa laga qaadanaya kow, inay waajib tahay in xubnaha weysada in la camimo. Macnaheedu waa maxay? Xubinta marka gacanta dhaqaysa hubi ilaa suxulka ilaa meel walbo inay biyuhu gaareen. Hubi lugaha markaad dhaqaysidna in labada anqow, muxuu ahaa, cirbaha, faraha dhexdooda, meel walbo as leedahay inta faradka ayaanay ku dhaafin. Taa waa muhiim. Bal nusuustan waxay tilmaantay wax la isbaaq, isbaaq in lagu xeel dheeraado biyahana saa isaga gedisan keliya maaha, gaar ahaan markuu qabowgu jiro oo kale ama dadku degdegayaan. Taa marka waa muhiim in lagu baraarugo. Lugahana masax kuma filla, in la masaxay shiicada qabta. Haddaad arag qof lugaha masax, waxaan ka wadaa sigsaantii kama hadlayo, lugihii cad oo halkii biyo lagu dhaqi lahaa qof masaxay haddaad aragtid, calaama su'aal saar, waa shiici, yuusan ku gamban. Nambarka afaraad ama faa'iidada afaraad waa maxay? Waxaa kaloo laga qaadan ay waajib tahay in xubnaha say la xiriiriyo. Farqiga marka wuxuu dhahay tartiib iyo muwaalaad, farqiga u dhexeeya fiqiga. Tartiib waa maxay? Say u kala mudan yihiin ama say u kala hormarsan yihiin aayadda in loo ilaaliyo, waa tartiib. Muwaalaadna waa maxay? Inaana kala go'i jirin. Hadda maalan anoo weysaysanaya, waan weysaystay, weyso haafi meres telefoon ii soo dhac, sida badanaa dad ku dhacdo kale. Halkaasuu qofka la istaagay, maantana buu daldalmayay, markuu su'aalihii ka jawaabay, xawaaladii iyo kulli ka hubiyey, buu soo noqonaya, wuxuu rabaa wejigii gacan maadaama uu dhaqay inuu sii wado. Muwaalaad maaha marka. Marka halkaa iyadana waa muhiim meesha marka laga hadlayo. Ta kale, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: war dhaqaaqo, xubintanna dib ugu laabo. Waxaa kaloo iyadana muhiima, wax lagu dhaqay waa biyo, biyahaas iyada waajiba inay tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya amarka nabiga sal alla alay wasalam, amar buu bixiyey, amarka degdegsiisa loo fuliyo. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana waay halakan keliya loogu gaar yeelay oo lilcaqaabi min annaari, halka biyuhu aanay gaarin baa cirbaha ahayd. Saa darteed buu nabiga sal ly slam uu la sheegay, uu marka uu yidhi halkaa gaar. Waxaa muhiim marka dadka badanaa fargashiga ama faraantiga ugu jiro oo kale waa ina horey gadaal u dhaqdhaqaajisid, dad buu isaga dhegay meesha, waa ina ka fikirtid. Waxaa la mid oo kale, allahuma mustacaan, saacad adag qofka markuu ku dhegan yahay oo kale, saacadda waa inaad dhaqdhaqaajisaa haddaad waterproof adigu kuu tahay, laakiin weysada gaarsii. Waxaa dhici karta mathalan waxaan ay dumarka marsadaan, waxay dumarku marsadaan, ay dhahaan almanaakiir bay dhahaan luqada carabiga, oo ah mathalan make upka oo kale, ay badanaa dumarka marsadaan oo kale. Make upku shuruud buu leeyahay. Shuruuddiis waxaa kow ka ah horta kow inaan dibadda loola bixin. Shardigiisa waxaa ah, fuqahadu ay tilmaamaan, substansiga uu ka samaysan yahay inuu xalaal yahay. Hadduu xaaraam ka samaysan yahay ama qaala leeyahay ilmo yaroo lasoo dilay baaba laga sameeyaa ay dhahaan, waa inuu qofka aad uga fikero, aanu ku degdegin. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay in aanu maxal alfarad, yani wejigiisoo biyaha in la dhaqa soo mahayo, gacmihii oo kale waa inaysan biyuhu lan, qaar baa fig ah, aad u adag. Saa darteed biyuhu hadday kaa ay toydayaan oo macnaha biyuhu jirka aanay gaari karin, ma marsan kartid, oo ilaa allahuma inaad ka weysaysid mooyaane. Maya, 3000 oo koroon baa lagu soo mariyey, koonfurka hadda laga keenay, caawa aroos tahay, aday kuu daadsan tahay. Waa muhiim in aad horta marka horeba intay si fiican u weysaysato, hadday marsato kadib galaha ka tukato. Waxaa laga yaaba qofka inuu ka fekero make upka in laga fekero, laakiin halkan salaad baa taal halkaa. Marka waa iyadana muhiim wey. Jumhuur alfuqahaa waxay qabaan in meel walba lala gaarsiiyo, halka Abu Xaniifa wuxuu hadday waxaan macno lahayn in u dhiganta mathalan yani xubinta haafkeedoo kale ama rubuceedoo kale ama in wax mushkilad ma leh oo dirham ah, aqal min dirham hadday tahay, yani waxaan ka wadaa wax aqal min dirham. Dirhamka de waa meesha waa hal shilin oo kale, soo ma? Hadda koronkan wuu yar yahay, laakiin xoogaa yar kii kumigaan dhihi jirnoo kale ka weyn, soo ma? Yaa soo gaaray horta kaasoo kale markuu gaartay, ama shilinka sidiisaba, shilinkoo kale hadduu haaf yani ka yar yahay ama rubuc ka yar yahay Abu Xaniifa, laakiin waa laga xoog badan yahay tacmiimka marka loo baahan. Ilaa allahuma xaalad qofka hadduu halmaamo waa meesheeda, laakiin inuu hubiyo weylun lilcaqaabi min annaari markaa ma sahlana. Waxaana soo maray fi markaan soo baranaynay duruustii la xiriirtay in weyl ciqaabida min annaari muxuu ahaa xadiidkan markuu ahaa, laakiin asbiqu alwudu inuu Abu Hureyra uu lahaa ayna ka ahayd wax marka idraajkii xaggiisa ka yimid. وعن أنس والحديث 51، وعن أنس وحا وري أنس رضي الله عنه قال إنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي وحو أها يتوضأ كي ويسيسته بالمد هل مد بكويس سنجري، ويغتسل وحنا كم يرنجري بالصاع هل سوس إلى 5 أمداد أما أفر مد، يعني صاعي بقى وحو كوبه أفر مد. Marka nabiga sal ly slam hadduu mayranayo ama qubaysanayo waxaa laga yaabaa 4 mud oo suuska uu ka kooban yahay miduuna isku siyaadin jiray, halka weysiisu ahayd hal mud. Marka mudkan muxuu ahaa? Marka de waa suuskan oo afar loo qeybiyo mudka laga hadlayo. Dabcan waxay dhahaan marka hadda waa 3 liitar oo biyo ah mudka, macnaha saaca marka laga hadlayo, saaca marka laga hadlayo halka suus waa 3 liitar. Mudku isagu marka waa 750 milil weye sida marka la tilmaamayo. Halkaa marka waxaa laga qaadaa nabiga sal ly slam inuu aad u dhexdhexaysan jiray biyahan intaan furno iska socda. Waxaa laga dad badan oo haraad u dhimanaya inay jiraan. Qofku markuu meeran aragtay hal mar baan bahas dushka furnaa, markaas waxaa laga yaabaa qofka iyo biyuhu socdaan inuu iska cadeydo ama meelaha iska jirjiiraya laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dembiga aan kala soo laabanayno aniga kow aan ka ahay dadkaas aan meesha kala soo baxayno iyo ajirka aan raadinayo dembigu inuu ka weynin badan yahay. Saa darteed iqtisaadka kan oo ah qofka inuu biyahaada uga fakerayo muhiim wey. Nicmadana ma garan kartid. Nin beri noo warramayo soo tahriibay daa wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay qadara buu yidhi annagoo tahriibka ku jirno saxaraha Suudaanaan marayna buu yani wuxuu yidhi haraad dartii baa yani $1000 baan biyo aan ka bada ku waayay buu lacagtina waa haystaa. Waxay noqotay buu yidhi marka dambe nin wuxuu imtixaana inaan Suurat Alancaam intaan aqriyay mid jiifay biyihiisa inaan dhaca buu yidhi aan saa ku xado Suurat Alancaam buu ku xaday suu inagu noo sheegay. Ilmuhim laakiin hadday duruuftaasoo kala timaado $900 ama $1000 buu wuxuu raadinaya biyo uu ka bado. Nicmadan marka qofka ma dareemi karo ilaa markuu waaye maahan. Haddaba nabiga sal saasuu ahaa. Miqyaarka maanta mudka iyo rubiciisa marka maanta micyaarka hadda la sheegay waa 625 garaam meelahaas oo kale amaba 750-ka hadda aanu hadda soo sheegin wey. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saasuu marka haddana culimadu waxay leeyihin nebiguna aadna u gar weynaa, garkiisuna u weynaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana tintiisa nabiga sal buu lahaa dhagaha inay dhaafi jirta oonu uu mayranayo sal ly slam marka qubaysanayo. Qubayskaas marka markii tintan biyaha la wada gaarsiinayo, gaar ahaan markii janaaba laga qubaysanayo oo garkii takhliil lagu samaynayo oo haddana uu qubaysanayo leeyahay haddana 5 mud aduu marka qiyaas. Laakiin xaaladaas qofku wuxuu fahmi karaa markay qabsato oo biyo intaa la-eg uu haysto isgaarsiin karaa, ilaa baahidu ay timaada maahane qofku ma fahmi karo. الحديث 52، حديث كنتني لباد. وعن عمر وحا لقوي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحيد ما منكم إن كمد ما أهاني من أحد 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 كاسو يتوضأ ويسيسني فيسبغ الوضوء ويسده كحل إيراني. مركز جواب تتن waxay dhici doontaa xadiidka aakhirkiisa ilaa marka ilaa halkaa laga gaaray dhegtaadu ha taagnaato. Marka maa minkum idin ka mid ma ahaanin min axadin axad axadkaasoo yatawada' weysaysanayo oo fayusbiqu alwuduu'a weysada ku xildheeraanayo uma yaquulu markaa dhahaya markii intuu weysaysto oo weysadiisa ku xildheeraa dhahaya ashhadu an laa ilaaha ila allah waxaan qirayaa ilaahay mooyaane cid kaloo caabud inaanay jirin waxdaw keligii laa shariika lahu wax la wadaaga marka ma laha shariik ma laha. وأشهد وحان قريا أن محمدا النبي محمد عبده أدون كيس إنه ورسوله إنه إلا بقفك هدو انت يراد ها فتحت له وحان فريا أبواب الجنة جنة الباب هذا الثمانية سديدها يدخلوا قليا من أيها شاء مدو دونك قليا سديد الباب البابود إن الجنة الله هاي النبي ونوشي دور حديث بالغ شيء قفك مركو هدو لازم مركو سوي سيسو انت هدو أقريو سديدة albaabood ee jannada u ballaqan meeshuu doono ka geli karaa. Akhrajahu Muslim baa wari soo saaray watirmidi wazaada allaahumma marka wuxuu ku daray tan layskuma haysta marka alimaam Muslim intuu noo wariyey inay saxiix tahay, Laakiin ziyaada waxaa timid alimaam Tirmidi uu ku daray wazaada leh allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Ilaah waxaad iga dhigtaa amaad maaragtay igu dartaa kuwa adiga kuu tooba keena iyo kuwa waxaad iga saasoo kale iga dhigtaa kuwa isdaahiriya. Marka ziyaadadan dambe alimaam Muslim xadiidkiisa kuma jirto, laakiin waxay ku jirtaa alimaam Tirmidi xadiidkiisa. Marka ziyaadadaasaan u imaanaynaa. Horta xadiidka qaybtiisa koowaadoo qofkii ashhadu an laa ilaha waxdahu laa shariika lah wa anna Maxamadan cabduhu warasuuluh, qofkii intaa yidhaahda in sideedda albaabood oo jannada loo ballaqayo waa saxiix, dood kama taagna. Laakiin inaan ku daro allahuma ajcalnii min attawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, xadiidka qaybtiisa muxuu yahay? Halkaa way halkaa culimmadu ay leeyihiin sanadka idiraab ku jira oo baabkaas waxba kama ansixin, oo xataa Sheekh Axmed Shaakir waa tan uu daciifiyey, laakiin waa shawaahid buu xadiidku leeyahay, yaan lagu degdegin. Shawaahid waa maxay? Intaasoo kale oo baabkiisaa jira oo ay kow ka tahay Albazaar wuxuu wariyey, oo laba ka tahay Atabaraani fi Lawsat waa xadiidkii Thawban, oo shaahidkii Ibni Maajah baa la hayaa, xadiidkii Anas waxaa la hayaa, kii Xaakim, وحديث أبي سعيد, شواهد fara badan wuu leeyahay. Walidaalika Almubaarak Fori markuu sharxayay xadiidkan fi Tirmidi wuu sugay, xadiid sugan wey buu Sheekh saasoo kale Sheekh Naasir Diin Albani xadiidkan wuu sugay. Marka ziyaadadaada meesha timid yaan la shaki gelinin, waa sax. Marka markaad weysaysid waxaa dhahdaa ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu laa shariika lah وأن محمدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. أنت مركا waa saxiix wey, doodna markaa kama taagna. Fayusbiq marka maxaa laga wadaa? Kelimat isbaaq meel kastaad ku aragtid waa in uu qofku xubnihii weysada uu dharjiyaa, oo aan ula jeedo in aad tacmiim samaysid, meel walba gaarsii, meel kastaas leedahay laalaab haddaad ku aragtid, faraha gudahooda oo kale, farahaasaa u gelgeliyey, garkaagu hadduu wen yahay geli, meel walba marka inaad hubisid ayaa marka laga wadaa. Tan kalena dabcan waa ducatan ugu wanaagsan min mutatahiriin, lanno si gaara loo ammaanay dadka tahaaro qaato. Ilahi subxaana wa tacaala fi suurati Tawba markuu halmaa uu ka hadlayay oo Ilahi subxaana wa taala marka la ammaanayay, waxaa laga hadlaya waa dadka markay weysaysanayaan aad iyo aad weysadooda marka u ilaaliyo. Waa tan markii la weydiiyo biyihii waxaan isku darnaa iyo wax alla wixii loo baahnaa. Xadiidka waxaa laga qaadanaya kow fadliga uu weysadu ay leedahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in xubnaha waxba la gaarsiiyey qayb walbaba. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay sacaada ku jirto weysada. Badanaa qofka haddaad ciriiri dareentid oo aad isbartid inaad weysaysid, waad nafisaysaa biidni Illahi subxaana wa tacaala, xataa adoo weyse ay ku dhowran tahay. Iskuna day guriga inaad ka soo bixin ilaa inaad weysaysata mooyaane, lanno inaad isxijaabtaad u baahan tahay. Faa'iido fara badan baa marka ku jira. Waxaa kaloo laga qaadanaya jannadu inay sideed albaabood leedahay, mid ka midna Arrayaan la dhaho oo xadiidka Nabiga sal ly slam wuu sheegay. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana qofkii dadaala, waladiina jahaduu fiina lanahdiyannahum subalana, qofkii had iyo jeer halgan ku jira. Waa aayadda laga qaatay culimadu dadku Soomaalida markii Ilahay wuxuu yidhi dadaal annugan kula jiraya, macnaa aayaddan waa halkaa wey, waladiina jahaduu fiina lanahdiyannahum subalana, qofkii dadaala waddada Ilahi subxaana wa tacala waa tusinaya. Marka halkaasay Soomaalidu markay leeyihin Ilahay wuxuu yidhi dadaal buu annugan kula jira, waa aayaddaa wey. Halkaa marka waxaa kaloo laga qaadanaya haddana kelimatu tawxiid inay tahay ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Oo haddaad dhahda ma ashhadu an laa ilaaha keliya ayaan dhahayaa, Muxamedan rasuuluhu ma dhahay, may iyada kaafi maaha, waa inaad isku dartaa. Nin beri Norweji oo soo islaamayay ba waxaan ka dhaadhicin weyne, markii shahaadateynka loo qabtay wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha ashhadu an laa ilaha illa ma dhaafaya buu yidhi, Maxamed kuma darsanayo. Ha iska daabaya marka muslimatiid yani Islaam. Wuxuu yidhi anoo Yurubiyaana miyaa nin Caraba raacaya, howlihii buu galay. Waxaan markaa isdaalin yani ilaa aad Nebi Maxamed ka qirtid yani suurtagal maaha. Kadib ma aqaama mid Soomaali in lagu mehriyey muu rabay, wuuna marsaday. Ashhadu an laa ashhadu anna Maxamedan rasuulullahi wuu yidhi. Muddo markii la joogay baan waxaan arkay ninkiioo buu qoray oo uu ku weeraray sunnada Nebiga sal ly slam. Wuxuu helay qole qur'aaniyiin ah oo le qur'aan keliyan deliisanay, xadiiska ma ogolin. Marka horena xoogaa xarashkaas u hayay Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo xadiisiisa, isagoo bahasha ku sii fogaadana waan arkay. Badanaana wax kastoo la sheegana midunbaa dadka ma aragtay horboodaya. Waxaa marka jira caado, waxaa jirta ah dad qaarkii markay weysaysanayaan adkaari aqriyaan baa jirta, oo mathalan gacanta markuu dhaqay ilahu gacanteeda saa ka dhig, gacanta ilahu gacanteeda saa ka dhig.
Ilaah wejigaysaa ka dhig. Waxaa badanaa waxaa dad aqriyaa jira, asal ma leh, bidco wey, ma soo aroorin. Axaadiidta ku soo aroortay kulligood waa been abuur oo la sameeyey, la isku aadiye wey. Nebigana ma dhihin, ummaddiisana ma barin. Nabiga sal ly slam waxaan bismillaahidaa ahayn oo haddaa bismi illahi raxmaan raxiim aad tiraahda wahuwa alwajhu alakmal uu ku leeyahay Alimaam Nawawi, waxaan ahayn ma soo aroorin. Marka wixii kale aan la isku daalinin. Alimaam Nawawi xataa wuxuu leeyahay laa asla lahu. Ibnu Salax wuxuu leeyahay xadiid asaxi markaa ma laha. Marka waxaan tirada badan dadku ay aqriyaan, ilahu gacantiisa ka dhig, ilahu kan dhig, ha isku maaweelin, nabiga ma samayn haddii la yidhi faraha kala baxa. Lanno weysadu waa cibaado, cibaadadan waxaan sharci ahayn laguma soo waaridi karo oo shaqo kuma leh. Dad baa marka waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan maya, maxaa ku jaban iyo anugu soo wardi ma aqrin. Dee nabiga ma samayn wardiga nabiga sal alay wasalam, ma cid ka diin jecel baa jirtay oo ka xaq raacis badan? Nabiga ma samayn. Waxaa kaloo laga qaadanaa magaca Ilaahay barakada uu leeyahay, barakada bismillah waxa la dhaho barakada ay leedahay. Walidaalika qola Japanesa waxay tajrubo waxay ku sameeyeen biyaha, biyo bismillaahi inta la yiri oo lagu afuufay iyo biyo bismillaahi aan lagu afuufin, labadooda farqi baa u dhexeeya. Midna jeermiska uu ka muuqdaa, midna ma lahayn. Bismillahi markaa ha fudaysan, markaad cabaysid, markaad ma aragtay in aad barakaysatid, faa'iida marka ku jirta. Marka nusuusta le noo sheegaaba ciiddaa ka badan oo inaan xusuusanin xataa adag tahay, maxaa kuwa kaloo naloo dirsan marka madaxa noo geliyey. Labadan lafdi marka min almutatahiriin, tahaara waxaa jirta xisi ah iyo mid macnawiya. Midda xisiga ah waa midda jirka oo najaasii iyo layska daahirinayo. Mid macnawiya jirto, towxiidka qofka inuu qalbigiisa uu ku sharaxo. Min altawaabiina waa maxay? In Ilaahay uu kugu hago in dembigii kaa dhacana aad ka qoomamaysid oo dib dambana aadan ugu laabanin oo go'aana inaad qaadatid, farahana aad kala baxdid, kadibna haddii xaq aadami yahay inaad celisid. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha marka loo baahan. Berri marka insha Allahu darsigeenu wuxuu ku saabsan yahay almasx cala alkhuffayn, badanaa dadku aad u weydiiyaan. Waa inuu waqtiga insha Allah.